Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League-ga. Alla maxay kulumo adag oo shub ah ay jiraan isbuucan! Alla maxay gambaro yaalaan oo foos Manchester gambarkeeda oo ugu horeeyo. Iyo aamin, aniga isbuuc kasta gambaraa jiidaa, kooxaan la haraa. Isbuucan kooxihii waaweynaa waa iiga kala dhuunteen gambarka. Kooxdeeda Manchester aan ku dhegay, kooxdeeda Manchester aan la haray isbuucan. Barajo aan ka xanaagay ayaan galay isbuucan. Waraa heer aan waxaa marwayaa muddooyinkan barajo xataa aan ka xanaagay. Ka waran, kooxihii waaweynaana waa iiga kala dhuunteen, laakiin isbuuc kasto waa la kala haraa. Kooxan hoosay u socdaan, kooxana koray u socdaan. Iyo aamin, alla maxay kulama jiraan! Tottenham iyo Manchester waa kulan weyn oo isbuucan la sugaayo. Iyo aamin, koox haddaa ciil u qabo oo inta ay ii gashay inaan ka badiyo aa jeclahay. Sanadka hore qarow igu riday, Europa League leega qaaday, League Cup leega reebay, home iyo away leega garaacay. Kooxdan Tottenham waay. I aamin, haddaan baciil qabo inaan koox garaacaan baciil u qabo, kooxdan Tottenham waay. Ma ii kasi kartaa ilaaho isbuucan inaan ku joogjoogsado, aan saddexda dhibic ka qaato? Sidoo kale Sunderland iyo Arsenal, kan gambar muu dhiganaya? Ani baa makuu sheega, Arsenal sanadkan daawada ma Sunderland gambar ugu dhigana? No, wax walba waa dhici karaan, foos waa dhihi kartaa, laakiin aniga Arsenal luuqan ka galay labadan beri, gambarka waa ka leexiyey. Sidoo kale kooxda Chelsea iyo Wolves. Chelsea maalin basi Champions League bareeji ilmo yar yaraa lala soo galay. Isbuucaana Premier League Tottenhamaa la garaacay. Wolvesna wax walbaa laga filan karaa. Kulanka ugu weyn, kulanka hadalheynta, kulanka horyaalka kala saari doona Arsenal inay sanadkan qaadan doonto iyo in kale, kulanka ugu hadalheynta badan isbuucan, kulanka gambar gaaban iyo gambar dheerba la iskugu fadhiyo, waa Manchester City iyo Liverpool oo Al-Itixaad ka dhici doona. Haaland iyo xirtiisa Pep iyo ninkii Arne Slot oo hadda labadii ciyaare ugu dambeysay jaanta iyo ciribta isla helay. Waxbaa ka dhici doona gurigaas. Reer Arsenal gambarkaa u yaalo kulankaas bareejay rabaan. Iyo aamin, koox inay badiso ma rabaan, laakiin aniga hal kooxaan guusha la rabaa. Saadaasheedaan dhiibana, aniga waxba indhaha igu soo gubin, saadaasheedaan dhiibana. Adiga daawanaysid, cidda badinayso, cidda bareejo galayso, cidda laga badinaayo, commentiga nagula wadaag. Sidoo kale markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe noo dheh videogan iyo YouTube-keyga Fos Manchester. Like-tana aad bay muhiim iigu tahay, ii like gareeya videoga, 1K like kor ha u dhaafa videogan. Sidoo kalena share-tana waa dhankiina. Soo dhawaa. Wallahi waraa jiri doona wiish kale hayeero. Alla isbuucan maxay gambare yaalaan, maxay kulamo adag jiraan! Waraa Manchester iyo Tottenham, City iyo ay Liverpool, laba kulan oo big game aa jira isbuucan. Sabti Axada lagaaga kala dhigi, ka waran? Wallahi Premier League lacag waa shabanayaan. Kulanka ugu soo horeeya maalinta Sabtida ah, 9 saac iyo bar, 7 sac waa qadeene, halkoo sac iyo bar qacaa kasoo siine, daangadaada iyo qaxwadaadaa soo shubane, ciyaartaa isku soo diyaarine. Aniga ben ma kuu sheegaya, ma jecli ciyaaraha bilaawga lee geeyo, kulanka ugu soo horeeyo kale iyo kulanka ugu dambeeyo kale in lee geeyo ma jecli. Laakiin ciyaartan ciyaar laba koox oo xifaaltan ka dhexeeyo, siiba haddaa Manchester nahay annaga, ciilka intoo naga joogaa, ciilka intoo naga joogaa. War kooxdan Tottenham toddobadii ciyaare ugu dambeysay wax guul ah ma aanan ka gaarin. War basadhala Ten Hag ilaa haddan kooxdan guul ma ka gaarin aa umaleynaaba ani. War fiiri, sanadka hore Europa League leega qaaday, anoo buug dheer isku dhudhubsaday. Hadaa Europa League qaadiin, tooba xidiga Champions League imaanaysiin, intaas lacagaa isoo galayso, intaas xidigaa isoo gale. Buug dheeraa isku dhudhubsaday. Last game buug waa leega jeexay, meeshaa ku imaaday kulaabaa lee dhahay. Europa League waa leega qaaday, League Cup ku dhacay, waa leega reebay, home iyo away Premier League waa liigu garaacay. War kooxdan Tottenham yaa iga qabsado oo iga dhiciyo kulankan? Iyo aamin, nafta ag dhigaa Tottenham, nafta a ag dhigaa kulankan Tottenham. Haddaan wax ka keeni waaye Tottenham, aniga bes waaye. Hadda kabacdi Tottenham markaan la ciyaarayo, dhibcaha iyo guusha waa iska dhiibaa. Kulankaas maba falanqeyn dooniba aniga. Tottenham waa ka haraa haddaa dhibca ku keeni waaye oo ciyaartooydeeda ay dhiig isgelin waayeen, tababareega Amorim oo tactic-ga kooxdan oo ku dili karo oo hadduusan keenin, waxa waaye aniga xaalad waa Tottenham way nagu xumaanaysaa. Ma fahanteen?
Ninkii Amorim waa hadlay, wuxuu yidhi kooxda, wuxuu yidhi ciyaartooy fiicana kusoo biireen sanadkan oo ciyaarta wax weyn ka bedeli kara. Sanadka hore wax ciyaartooy ma haysanin camal waa, laakiin sanadkan ciyaartooy wax ka bedeli karta kooxdan na soo galeen oo dhahay. Tababarahan hadda oo kooxdan Tottenham imaadina waa tababare aad iyo aad u fiican, weerar ku ciyaara, counter attack aad ugu fiican. Kooxdan hadda Champions League afar gool ay kusoo badisay iyadoo roose qabto. Chelsea hal gool dirqiya ugu badisay oo jaanisyo badan lagu helay. Laakiin saas ee tahay, aniga ciyaartan waxba ay dhahay Manchester badinaysa 2-1. Risqiga waa qaadanaa, waa gelaa, madax waa dhiibanaa, wax walba waa dhici kara. Tottenham waa garaaci kartaa, baraaji waa geli karnaa, laakiin aniga 2-1 Manchester ku badinaysaa waxba ay dhahaaya miigu qaadateen? Adiga taada way kuu furantaa, aniga teeda ha igu qabsanin, teeda ha igu qabsanin, taada ka hadal. Kulanka kale aan galno. Arsenal 2 saaci bar habeen dambo Sunderland ee booqane. Arsenal shan Arsenal aan ka hadli karna ma ahan, Arsenal aan gambar u dhigan karna ma ahan. War Arsenal fiiri maanta, Arsenal ma badisaa? Gool ma laga dhaliy? Aa isweydiinoonaa, gool ma laga dhaliyay? Kulanka sideedaad miya mise sagaalaad Premier League gool ma laga dhalinin? Macquul gal miya? Kulankii sideedaad miya iyo sagaalaad gool ma laga dhalinin? City iyo Liverpool, laba koox waaweyn bisaa gool ka dhaliyeen. Kooxaha yaryarka dhan inay soo habeystaan Arsenal iska dhaafe, wax gool ka dhaliyaa la la'yahay. Arsenal saasaan ka hadlaynaa. Arsenal saas inaa meel soo fadhiisto, Sunderland ma ugu cabsiin karaa? Sunderland ma dhihi karaa Arsenal ay ka badin kartaa? No. Aniga waa xifaaltanaa Arsenal in laga badiyo waa jeclahay, inay bareejo gasho waa jeclahay, laakiin waxa aan arkaayo iyo waxa aan ka daawanayo iyo waxa ay sameynayaan Arsenal sanadkan, Arsenal oo Sunderland iska dhaafe, boqolaal Sunderlandna aan lagu joojin karin waayo. 3-1 ma ku dheeraanaya ciyaartan. Arteta ciyaartooydiisa qaaraa usoo laabtay, xataa ninkii Gabriel Jesusaa soo laabtay aa arkayay. Victor Gyökeres ciyaarta Champions League ma ciyaarin, kulankan inuu ciyaaraa la rajeynaa. Marka Odegaard waa meeshan waxa maqan cid ka sheekeynaysa male, waxa maqan cid ka sheekeynaysa male. Arsenal waxa fadhiya war heer waxaa maroonaa Arsenal ciyaartooda ka dhaawacan xataa aanan xasuusneyn, ilaan 11-ka 11-a u fadhido, wax laga sheekeyn kara male. 3-1 Arsenal aan siiyey ciyaartan, maadaama Arsenal hal shoot on target xataa manugula heli kara taagan yihiin. 5 sac habeennimo Chelsea ayaa soo dhaweyn doonta Wolves. Koox dhib badan waa Wolves. Chelsea kooxaha yararka markay gurigeed kula ciyaaraysa aadaab ugu baqaaba, maxaa yeelay Sunderland gurigan kusoo booqat, kulanka ugu dambeeyay waa la garaacay, daqiiqadii ugu dambeeya loogu shubay, haddana si fool xuma loogu badiyey Chelsea. Daqiiqada ugu dambeys aa kubad dhan aa meesha inta layska saarta, waxaa la soo soco ilaa kiimaad, kubad waa kuu haynaa, difaacay saasay u fiirsanayaan, aa loo soo dhigay, aa laga dhaliyay. Champions League koox yar oo aa kasoo badis oo Jakistan miya wadamadan ka dhisan magaceed xataa aan garanayn aa bareeji la soo galeen. Tottenham gurigeed loogu tagaa waa lasoo badinaa, gurigaagana kuma badin kartid. Maresca waxbaa ku godan, laakiin kulankan waxbaa ay dhahay Chelsea way badinee, wadada guulaha Premier League way kusoo laabanee. Laakiin aniga 2-1 aan qaatay Chelsea kulankan inay ku badin karto. Garnacho line up wuu haystaa, kulan Champions League gool u bareejeeyey, Premier League kulanka ugu dambeeyey ee kulankan kulankii ka horeeyay gool u dhaliyey. Marka aniga waxaan isleeyahay Chelsea Maresca kooxdan kooxaha ugu hooseysa ka mid tahay Wolves, igu soo carar ma ahan. Waxba ay dhahay haddana Foos, maya, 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 Chelsea gurigeeday joogtaa, ha cabsanin Foos. Inkastoo aniga Chelsea badiso iyo Arsenal badiso iyo Liverpool badiso iyo City badiso iyo waxaas dhan waa i dhibaa, moogtiin adiga waa i dhibaa waxaas dhan. Haddana saas ee tahay, kooxda waxqabadkeeda iyo xidigaha u ciyaara iyo kulli qiimeentana waxa kuu soo baxo inaa xaqiiqda ka sheegtid waaye, xaqiiqda inaa ka sheegtid waaye. Marka Chelsea kulan labaad oo xiriir ah gurigeeda laguma garaaci karo. 2-1 Chelsea aan siiyey kulankan, 2-1 Chelsea aan siiyey. Waxaana ku siiyey Champions League bareejay soo galeen kulankan, kulankii ka horeeyna Sunderland gurigooda ku dishay, kulankan in gurigooda lagu dilinaya ka taxadirayaan. 2-1 Chelsea aan siiyey kulankan. Heer Chelsea, kulankii hore bareeja idiin siiyey, laakiin kulankan guulaa idiin siiyey. Bareejada xataa guul daraa ka qaada, bareeja idiin siiyey kulanka Tottenham, kulankaas waa badiseen. Habeenkii guul idiin saadaaliy heer Chelsea waa nigala badiyaa. Taageerayaal badanaa xataa arkaya oo Chelsea oo dhahay Foos habeen kasta guuldaro noo saadaale iyo bareejo iyo lee noo saadaale.
Wallahi kulamo badan oo Chelsea badis aan siiyo oo la garaacaa jiro oo bareeja ee gashay. Kulanka ugu weyn isbuucan, kulanka gambar gaaban iyo gambar dheer bale iskugu fadhiyo, kulanka go'aamin doona horyaalka inay Arsenal la oroday iyo inay weli la ordin, kulanka go'aamin doona waay kulankan. Kulanka heer Arsenal ee isku wacdeen gambarkana ay dhigan doonaan kulankan waaye. Kulanka ugu hadalheynta badan isbuucan kulankan waaye. Kulanka go'aamin doona horyaalka kulankan waaye. City hadday badiso, Arsenal godkeedaa biyo ugu soo galay iyo aamin. Liverpool hadday badisana, loolanka lagama saari doono oo horyaalka qeybay ka tahay. Kulankan waa kulan leesgaadooyo, gambar dheer iyo gambar gaaban. Arne Slot 9 sano iyadoo Liverpool aysan kusoo badinin gurigan intuu Klopp tababaro ahaa Premier League, intay Liverpool tagtay garoonkaas iyadoo aan kusoo badinin, ayuu sanadkiisii ugu horeeyay intuu tegay 2 gool iyo 0 oo kusoo garaacay City. Sanad ay jirneed City xanuun ka muuqday, xaalad dayacnaan ka muuqatay, diif ka muuqatay ayay ahayd. Laakiin Citydan hadda aan daawanayo, Citydii hore labada gool loo dhiibay ma ahan iyo ahamin. Pep Guardiola koox laga baqo ayuu wataa sanadkan. Ninkii Haaland ahaana sanadkan waaba laacibka ugu halista badan dunidan aynu saarana waqtigan la joogo. Xeelad kuma joojin kartid, xoog kuma joojin kartid, farsamo kuma joojin kartid, physical kuma joojin kartid, madax kuma joojin kartid, darbo kuma joojin kartid, wax walba kuma joojin kartid. War kan Premier League difaacyadooda wuxuu ka dhigay cambuulo carab saaran. Waa ogahay Anfield weligiis gool ma kusoo dhalinin, laakiin garoonkan waa kaaga dhaliyey, garoonkan waa kaaga dhaliyey. Sanadkanna ha ku booteenin Haaland aniga weligeyga iguma soo degdega iyo Haaland weligeyga saan waaye iyo no. Haalandkan ha isku wacanin, haddii kale wuu ku burburinaa. Joog taageera Liverpool haddaa tahay, Haalandkan ha isku wacanin, Haaland ha isku wacanin sanadkan. Waraa laacibka goolasha ugu dhaqsiyaha badan season ka dhaliyo waxaa loo jiraa shan gool miyaa lee loo jiraa, boqol iyo dhowr gool miyaa, shan kulan le loo jiraa. Ninkii Alan Shearer yaaban afkoo haystaa ninka ama rikoorkay iga jibiyaa. 12 kulanaa u dhimayaa, 17 kulan miya aa ugu dhiman inuu shantaas gool uu ku dhaliyo. Hadda Haaland shan gool meequu ku dhalin karaa? Laba kulan uu ku dhalin karaa, anaa ku dhawoy. Liverpool labadii kulan ee ugu dambeysay jaantii ciribta isla heshay. Real Madrid si fiican oo la yaqaanay ku garaaceen, Aston Villa si la yaqaanay u garaaceen. Liverpool, Manchester City afar goola lagu soo badiyey. Bournemouth waa adagtaa la dhahay, waa la jajabsaday, saddex goolaa afka loo geliyey. Haaland 13 Premier League oo goolaa la wataa, 26 gool miya iyo 25 gool miya iyo 26 miya aa la sii marooyaa goolasha guud. 15 kulan iyo lix iyo 17 kulan waxaan dhameynaa la ciyaaray. Haalandkan hadduu caafimaad qabo sanadkan meeqoo dhalin karaa? Citydii banooniga tikitaaka dhacdhacdhacdhac dhehaysa meeshaan ma joogto. Citydan qorsho iyo baleenoo la degay kooxdan Pep Guardiola. Pep Guardiolihii 90 banooni la diiradda saaraya hadda ma joogo. Difaac ka qaad, dhexsge, weerarka Haaland waa kugu dhex jiraa. City dhan kubaddeeda saddex kubadee noqotay, difaac dhag dhex, weerarka Haaland waa ku taagan yahay. Haaland gooshaada ka dhex fiirinaya, saddex kubad kadib Haaland gooshaada ka dhex fiirinaya. Kubadda iska heeso, waa laguu daynaa. Kubadda iska heeso. Nin jeerkii la dhahaa imaaday, nin jeerkii la dhahaa aa imaaday oo haddii la rabo madax lagugu dhiibaayo, alaab khaandaa lagugu dhiibaa, through pass-aa lagugu dhiibaa, laba iyo saddexaa lagugu gambinaa, crossaa lagugu keenaa. Alla, Liverpool waxa sugooyo, aamin, waxbaa sugooyo Liverpool. Sidoo kale Liverpool dhexdeeda waa adag tahay. Mac Allister, Szoboszlai nin la dhahay oo dhiigiyo socdo ah, iyo sidoo kale nin la dhahay Gravenberch. Dhexdaas xaaladda ugu adag City dhexdaasay ka wajahaysaa kooxda Liverpool. City dhexdaan haddaysan iska xakameynin, saddex aflahan haddaysan iska xakameynin, shaxdii oo Real Madrid ku dilay hadduu kusoo galo kulankan, Liverpoole City waa kuu baqaa. Qashimadii Gakpo iyo adduun dhanac intii la iska fadhiisiyey alaabtan loo soo safeynayo Real Madrid meelay ka baxeenaa la waajaan iyo cirib. Laakiin tani City waaye.
Kooxdan ninkan Donnarumma soo u imaadayba hal kulan miyaa laga badiyey Aston Villa. Inta kale City way badinoosaa. Champions League-gana waa la badinooyaale, ilaa hadda amaaba laga badininba. Afarta kulan way badisay City. Innaba caadi ma ah. Kulankan waa kulan kala saari doono horyaalka Arsenal inay la oroday iyo in kale. City hadday badiso, lix dhibaca loo soo jirsanaa. Horyaalkana Arsenal waa loogu baqaa, maxaa yeelay City lix dhibic iska dhaafee, sideed dhibicaan xasuustaa Arsenal intii laga soo jaray keen la dhahay horyaalka. City waxaa la leeyahay Liverpool hadday ka tilaabsato, Arsenal ee godkaagaa biyo kugu soo galay. Haddayba City heer Arsenal waxay ku leeyihiin, haddayba koox badinaysa, Liverpool le ha badiso. Liverpool kastoo toddoba dhibic miyaa u dhexeysa, Liverpool le ha badisay ku leeyihiin. Laakiin Manchester City yaan ugu soo badinin ciyaartaas. Bareeji qaata. Aniga bareeji ma qaadanaya, go-aanaan qaadanaa. Ani go-aanaan qaadanaa, bareeji ma qaadanaya. Aniga Citydaan arkay iyo Haalandkaa arkay, ban ma kuu sheegaya, 2-1 City aa ku badinaysa ciyaartan. Ma gambanayo ani. Foos Liverpoolaa mucaarad ku tahay, teeda ha ii raacin, ani taada ka hadal. Liverpool 2-1 a loogu badinaa. Liverpool 2-1 a loogu badinaa, City aana ku badinayso. Aniga teeda ma baqanayo, bareer cadaan kuu dhahaa, ma baqanayo. Taada ka hadal adi. 2-1 City aa ku badinayso ciyaartaas. Haalandna shabaqa Liverpool waa gaara, laba ha ka dhaliyo mise hala ha ka dhaliyo. Misku raacna intaas. Aad aa umahadsantahay intaan haddaa ila soo gaartay.